Maogtahay in qisada ninkan idiin muuqda ay viral ka noqotay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok? Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Efe Kalter. Wuxuu u dhashay dalka Turkiga, wuxuuna da ahaan jiraa 24 sanno, wuxuuna ugu dambeyntii ku geeriyooday bishan March sannadda 2025-ka dalka Turkiga, kadib dhibaatooyin caafimaad oo la xidhiidha cayil xaddhaafa oo uu lahaa. Kalter wuxuu caan ku noqday isagoo duubi jiray fiidiyowyo uu cunaya cuntooyin tiro badan, kuwaasoo xitaa aanad rumaysanaynba, taasoo soo jiidatay malaayiin daawadayaala. Wuxuuna lahaa account TikToka kaasoo ay ku xidhnaayeen in ka badan 156,000 oo qof. Ninkan siduu cunto u cunayay bilaa xad ah, miisaankiis wuxuu noqday mid waaliya. Xitaa dhakhaatiirtu waxay u sheegeen inuu halis ugu jiro xanuuno badan, balse isagu waxaas dhan ma uusan maqlin, hawshiis ayuu watay. Bishii Disembar sannaddii 2024-kii wuxuu galay xaalad caafimaad, waxaana la dhigay cisbitaalka kadib markii uu la kulmay dhibaatooyin caafimaad oo ay ka mid yihiin in neefsashadu ay ku adkaatay iyo inuu awoodi waayey inuu ku istaago lugihiisa. Ugu dambayntii 11-kii bishan Maarj ee aynu ku jirno ayuu ku geeriyooday gudaha waddanka Turkiga. Haddaba saaxiib, dulucda sheekadani waa in wax kasta ay xad leeyihiin, shay kasta oo xadkiisa laga badiyaana khatartiisa ayuu leeyahay. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, haddii aad taqaano culayskaaga, qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.